Beesha caalamka ayaa walaac xooggan ka muujisay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyadoo ku baaqday in dhinacyada siyaasadda dalka ay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadallo lagu xalinayo khilaafaadka jira si looga hortago xaaladda horseedi karta xasilooni darro siyaasadeed iyo amni. Wararka la xiriira xiisadda siyaasadeed ayaa weli muujinaya in mucaaradka iyo dowladda federaalku ay weli kala taagan yihiin meel aan isku soo dhoweyn, iyadoo dhowr jeer ay fashilmeen fadhiyo wadahadal oo la isugu keenay si loogu xaliyo khilaafaadka taagan, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo awood qaybsiga. Bayaanka wadajirka oo ay soo saareen Qaramada Midoobay, Midowga Yurub iyo safaarado badan oo saaxiibo la ah Soomaaliya ayaa lagu sheegay in xaaladda hadda jirta ay u baahan tahay xal ku dhisan wadatashi, tanaasul iyo heshiis siyaasadeed oo ay ku mideysan yihiin dhammaan dhinacyada ay khusayso. Bayaanka ayaa lagu adkeeyey in saxiixayaashu ay ka walaacsan yihiin jihada ay xaaladdu u socoto, islamarkaana ay lagama maarmaan tahay in la helo qorshe doorasho oo heshiis lagu yahay, kaas oo danta guud ee shacabka Soomaaliyeed ka horumarinaya danaha siyaasadeed ee gaarka ah. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dhinacyada in ay sida ugu dhaqsiyaha badan dib ugu laabtaan wadahadallada ayna gaaraan is-afgarad ku saabsan hannaan doorasho oo loo dhan yahay, kaasoo ilaalinaya xasiloonida iyo midnimada dalka, ayaa lagu yiri bayaanka. Xubnaha beesha caalamka ayaa warkooda sidoo kale ku caddeeyey in ay diyaar u yihiin inay taageeraan dadaallada lagu xalinayo khilaafaadka jira haddii ay codsadaan dhinacyada Soomaaliyeed, iyada oo taageeradaasi ay noqon karto mid farsamo, diblomaasiyadeed iyo mid fududeyn karta wadahadallada. Beesha caalamka ayaa u baaqda madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo dhammaan saamilada siyaasadda inay mudnaanta koowaad siiyaan danaha qaranka iyo badbaadinta shacabka Soomaaliyeed. Waxaana sidoo kale si gaar ah loogu digay tallaabo kasta oo keeni karta kororka xiisadaha siyaasadeed, kala qaybsanaanta ama isku dhacyo dhaawici kara geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya. Xilligan adag waxaan ku boorinaynaa dhammaan hogaamiyaasha Soomaaliyeed inay muujiyaan mas'uuliyad, dulqaad iyo hoggaan ku saleysan danaha shacabka, kana fogaan kara ficilada horseedi kara sii hurinta khilaafaadka, ayaa lagu yiri qoraalka. Waxaa bayaankan saxiixay dalalka iyo hay'adaha kale ah Australia, Belgium, Boqortooyada Ingiriiska, Finland, Faransiiska, Jarmalka, Ireland, Talyaaniga, Netherland, Norway, Poland, Bortuqiiska, Spain, Sweden iyo Switzerland. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Midowga Yurub howlgalka kaalmeynta ku-meelgaarka ee Qaramada Midoobay ee loo soo gaabiyo ATMIS. Bayaankan ayaa kusoo beegmaya xilli Soomaaliya ay wajahayso doodo siyaasadeed oo adag oo la xiriira hanaanka doorashooyinka, awood qaybsiga iyo dastuurka, iyada oo mucaaradka iyo dowladda federaalku ay kala taagan yihiin meel halis ah, taasoo dhowr jeer hore u baaqatay fadhiyo ay dhinacyadu la qorsheynayay inay ka heshiiyaan. Warkan culus ee beesha caalamka soo baxay ayaa muujinaya muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ilaaliso xasiloonida siyaasadeed, maadaama ay weli jirto marxaladda dib u dhiska dowladda iyo dagaalka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4#.